War-saxaafadeed goordhoweed oo caawa ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan isugu yeedhay shirguddoonka baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaridka. Kulankan ayaa lagu sheegay in ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii qaran ahaan mowqif midaysan looga yeelan lahaa tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe kaga soo horjeedsatay maalgashiga iyo horumarinta Somaliland. Waxaa kale oo kulankaasi lagu lafoguray sidii arrimaha soo kordhay isku duubni iyo wadajir ummadeed loogu wajihi lahaa, islamarkaana loo dhowri lahaa midnimada shacabka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in kulankan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirada arrimaha dibadda iyo xidhiidhka golayaasha. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu xusay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu marti qaaday kulankan, balse uu ka cudur daartay oo aanu ka soo qaybgelin.